بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin ee imaamkii weynaaye Imaam Nawawi au qoray ayaan ku guda jiray ahayd. Maanta waxaan ka bilaabaynaa baabka 64aad, 64aad ayaan ka bilaabaynaa, oo la yidhaahdo baabu fadli alqaniyi Shaakir, ajarka uu leeyahay ama fadliga uu leeyahay ninka hodanka ah ee Ilaahay ku mahadiya, Rabbi wuxuu ku galladaystay ku mahadiya ee ku shukriya qaninimadiisa, fadliga uu leeyahay. Wa huwa ninkaayo qaniyi shaakirkii waxa weeyaan man ruux akhada ka ku qaatay oo ku helay almaala maalka xoolahan ka kasbaday min wejhi weji xaqa, dariiq xaq ahoo xalaal ah ku kasbaday, wa sarafahu kuna bixiyey fii wujuuhihi wejiyadii dariiqadii alma'muuru bihaa la amray in lagu bixiyo ayuu weeyaan. Nin dariiq saxa ku helay, dariiqyo saxana ku bixiyey, kaa weeyaan. Culimmadu aad bay ugu doodeen faqriga iyo hodantinimada midkee fadli badan. Labaduba mashaakil bay leeyihiin. Nebigu uu ka magan galay faqriga Ilaahay, fa innahu bisa dajiic buuna yidhi, mid lala baryo oo lala jiibsado ka ugu xun weeyaan. Qaninimadana mudqi markay tahay ay qooqsiinaysid, iyadana uu ka magan galay. Maxaa yeelay qaninimadu wax bini-aadamku markuu xoolo helo u ismahadiyaa, kolkuu ismahadiyana kibir bay u keentaa. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, Qaaruun waata aad garanaysaan. Ilaahayna yihi ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaqnaa. Bini aadamku uu kibraa ou qooqaa markuu isku arko inuu kaaftoomay, inuuna cidba u baahnayn, Ilaahay u baahnayn, markuu arko uu kibraayo u qooqaa. Markaa dhibtaasay leedahay. Laakiin waxay yidhaahdeen culimmadu alkafaaf baa fiican. Waxaa dariiqa lagu nabadgali karo qofku inuu wax ku filan haysto oo kafaaf oo deeqsa deeqa. Nebiguna allaahuma ajcal risqa aali Muxamedin kafaafan buu yidhi, saasuu ku ducaysay. Ilaah wax ku filanoo deeq oo su-aalna kaga kaaftoomaan ayna kuna kibrin ka yeel. Marka kaasaa fiican bay leeyihiin culimmadu. Haddana lama diidin qaninimadii, waxaa la amray uun keli haatay inuu dariiqa uu ku helayaana dariiq saxa yahay oo xalaal ah, dariiqa uu ku bixinayana dariiq ma'muurahoo Ilaahay amray uu yahay uunbaa la amray. Kaasuu u baab yahay markaasi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sidii habdhaqanka u ahayd Imaam Nawawi ayuu ku bilaabay aayaadka inuu horreysiiyo munaasibka u ah baabkan inuu ku bilaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa man ruuxii acdaa bixiya xoolaha halkuu Rabbi ugu talagalay ku bixiya, wattaqaa ee cabsadana, Ilaahayna ka cabsada ee kaga baqa xoolahaasi, wasadaqa rumaystana bilxusnaa dariiqa wanaagsan ee uu Ilaahay u ballan qaado oo janno ah hadduu ku bixiyo Ilaahay dartii iyo ikhlaas u bixiyo inuu ku gaadhayo jannadaana rumaysan, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa lilyusraa, dariiqa fudud baan u fududaynaynaa ee jannada gaadhsiinaya ayuu yidhi Ilaahay. Aayadda ka dambaysa oo way noo iman doontaa, meel bay noogu iman doontaa iyaduna, ninka cagsigiisa sameeya, sidaasi ka duwan sameeye, ku kibra ee beeniya ee ku bixin waaya dariiqa xaqa, isagana dariiqa culus ee sharka ahee gaadhsiiye jahannamo ayaan u fududaynaynaa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay miyuu dulmayaa addoommada?
Addoommadan ma dulmaayo, maxaa yeelay Ilaahay ina Nebi Aadan ballan buu ka qaaday, isagii oo arwaaxa oo Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa ku jira ayuu ka qaaday ballanoo alastu birabbikum au yidhi, war Ilaahiinnii idin abuuray ee khaaliqii ma ahay? Haabay yidhaahdeen, way qireen. Intaa kuma dayni, haddana rusul buu u soo diray, kitaabna uu u soo dejiyey haga oo hanuuniyo, oo rusushiina markuu u diray dariiqa naar lagu galayana way u sheegeen, dariiqa janno lagu galayana way u sheegeen. Wahadaynaahu najdayn. Labadaa markuu u sheegay, bini aadankana joyce buu siiyey, mukhayar inuu yaho, mujbar una ahayn buu ka dhigay, in isagu uu wax dooran karo. Dariiqaas sharka ah waan kuu sheegay, haddaad martid halkaabuu ku geyn. Dariiqa khayrkaana waan kuu sheegay, haddaad martidna gebagabadiisu halkaabuu ku geyn. Wixii geydhkii ku hagaayeyna waa kitaabkaa Qur-aanka waan kuu soo diray, nebigii kuu sharxaye kuu macnaynayeyna waan kuu soo diray, iska ilaali buu yidhi. U diiday, dariiqii qiwaayaduu doortay. Markaa weeyaan kolka fasanuyasiruhu lilyusra, halkii isagu doortay ayaa dee loo fududeeyey. Faqul icmaluu fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu, wixii aad ahaydeenee doorateen unbaa laydiin fududeeyey. Kullun muyasar bimaa khuliq, wixii loo abuuray uu doortay ayuunbaa loo fududeeyey. Markaa taas weynta Ilaahu le ninkiisaa yeela fasanuyasiruhu, waxaan u fududeynaa lilyusra, ka fudud ee dariiqa janno gaadhsiinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wasayujannabuhaa, waxaan ka fogeynaynaa oo dariiqaa xun aan ka dheeraynaynaa al adqaa, ka Alla ka baqay ee taqiga ah ayaan ka dheeraynaynaa. Ma waxa weeyaan caam baa mise qof baa loo jeedaa? Mufasiriintu aad bay uga doodeen, waxay leeyihiin aayaddu waa caam oo qof kastoo taqi ahoo sidaa yeela weeyaan. Laakiin aaraada xoogga badan ee Ibnu Cabbaasna uu qabaayo waxaad mooddaa inay tahay qof baa loo jeedaayo, waa Abubakar ninka loo jeedaayey, oo sababu nusuul bay leedahoo Abubakar markii Bilaal la dhibay ee uu xoreeyey, uu gaaladii ka iibsaday ee uu xoreeyey, iyo rag kaloo addoommo ahaa uu xoreeyey oo islaamnimada lagu dhibayey, ayay gaaladu yidhaahdeen oo ninkan addoommada xoreynaya ee kolba naga iibsanaya kii aan wax gaadhsiinaba abaal hore ay u galeenoo ayuu gudayaa oo u gudayaa oo abaal horay ku lahaayeen. Taa buu Ilaahay beeninayaa. Wuxuu leeyahay Abubakar wuxuu maalkiisa ku bixinayaa saas maahine, dariiqa sharka ah ee idinku aada xoolihiinna ku bixinaysaan baan ka dheeraynaynaa. Wasayujannabuhaa, waxa laga dheerayni dariiqaa xun al adqaa, ka Ilaahay ka baqay, alladii kaasoo yu'tii u bixinaya maalahu xoolihiisa yatasakaa, isku dahiraaya, isku dahiraayo oo xumaan iyo bukhli iyo shuxi iyo iskaga dahiraaya ayaan ka dheeraynaynaa. Oo wamaa uma sugnaanin liaxadin, qofna kama sugaayo uguma sugnaanin, cindahu agtiisa qof kuma leh kali ma jiro, min nicmatin nicmo tujsa uu abaal gudaayo, qof kulihi oo agtiisa abaal ku leh oo abaalkaa u gudayaayna ma jiro ee Ilaahay dartii ayay ka tahay. Ila ibtiqaa, rabitaan aw raba mooyaane wax kale uma yeelayo, wejhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa iyo jannadiisa sawaabka rabbi aw raba mooyaane, alaclaa wejigaa rabbigaas oo koreeyey waxaan ahayn ou ka rabaay oo u bixinayaa ma jiro. Cidna abaal uma gudaayo horay ugu gashay ma jirto, ikhlaas iyo Ilaahay dartii bay ka tahay. Oo markaas aayaddu saasay Abubakar ay ugu khaas ugu tahay leeyihiin. Walasawfa, gadaal dambe ayuu aakhiro marka la gaadho yardaa raalli ka noqon doonaa, isaguna abaalka uu heli doono Ee uu Rabbi agtiisa ka heli doonuu raalli ka noqon doonaa, abaal waafiya ou raalli ku noqdo ayaa la siin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in tubduu, haddii aad muujisaan, alsadaqaati, sadaqada aad la baxaysaan haddii aad muujisaan, fa nicmaa hiya, iyada ayaa nicmad badan, wanaagsan. Sadaqada laba nooc bay tahay: waa seke faral ah iyo sadaqa tadawuc ah. Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxa fadli badan sekada si lagaaga daydo ama aad u muujiso oo adigana tuhmaadi aynay kuu soo gaadhin, kolkaad bixinaysid inaad muujiso oo aad tidhaahdid: haadaa sakaatu maali, haadihi sakaatu badanii, tani waa sekadii xoolahayga sanadka ku waajibtay aad tidhaahdid. Laba faa'iidaba way leedahay. Adna waad isberi yeelaysaa oo dimadaada ayaad beri yeelaysaa, in lagaaga daydana waad rabtaa ood u sheegtid dadka. Laakiin sadaqada tadawuca waxa fiican bay yidhaahdeen, haddii aanad ha lagaaga dayda lahayd oo aanad baahi jirin markaa meeshaasi, waxa kuu fiican inay sir kuu ahaato, inay sir kuu ahaato. Laakiin marka loo baahan yahay, mowqifkuu u baahan yahay, sidii qaswatu Tabuuk oo kale, calan bay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ugu baaqay ummadda in jihaad loo baxayo, khilaafa caadatihi, si ka duwan sidii awal dhici jirtay, oo awal markuu dagaal loo baxayo meesha uu u socdo meelan ahayn buu dadka u ishaari jiray, u tilmaami jiray in halkaa loo baxayo, si warkani inuu baxo isagoo nacaya. Laakiin Tabuuk way ka duwanaydoo cadow xoog leh ayaa isa soo urursaday oo Ruum iyo carabtii qabaa'il carabe mushrikiinta ahayd ee xulafada la ahayd baa isku soo bahaystay inay Nebi Maxamed ku soo duulaan. Taay mid bay ahayd meesha oo fog oo 1400 iyo jarjar bay Madiine Tabuuk u jirtaa, xagaana way ahayd kulayl ah, meeshoo fog, dhulkuna kulul yahay, dadka oo dhibaato dhaqaale ay haysato, aynan dadka haddii wada duula au yidhaahdo nafiir alcaam au iclaaniyo in la baxo, dadku ay wada birmadaan oy baxaan au doono, aan dee sahaydii iyo awrkii ay gaadiidkii ay fuulayeen aan haysanin. Markaabuu shaaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan Tabuuk ku duulayno. Man kaana lahu fadlu dahri falyacud man laa dahra lahu, au yidhi, war ninkii anan ninkii haystaay dhabar dheeraada ha saaro qof anan haysan, ninkii haystaay saad dheeraada ha siiyo qofan saad haysan, u iclaaniyo shaacu ka qaaday. Markaa weeyaan markuu Cismaan aw radiallaahu canhu 1000-ka dirham ee dahabkaa dhabta nebiga ku shubay, ee uu baaqi nebigu markuu sii socday haddana 1000 kale, ilaa uu nebigu u duceeyey Cismaan uu yidhi: Allaahuma kfir licusmaan, allaahuma arda can Cusmaan fa ana bihi canhu raadin, au yidhi, ilaahu anu raalli baan kahay, ka noqo raalli. Maa dara Cusmaanu maadaa camila bacda alyowm. Ee Abubakar xoolihiisii oo dhan keenay, uu yidhi nebigu: maxaad uga tegtay carruurtaadii? Taraktuhum lilaahi walirasuulihi, au yidhi, ilaahay rasuulkiisaan uga tegey. Markaas xaaladdaa oo kale iyo wixii la mid ah, waxa fiican qofku si loogu daydo inuu calan ka dhigo sadaqada, markaas sadaqada tadawuca. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay: in tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqada, fa nicmaa hiya, iyada ayaa nicmad loo fiican. Wain tukfuuha, haddii aad qarisaan ood watu'tuuha siisaan alfuqaraa'a, kuwa baahan aad siisaanna, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan oo khayr idiin ah, waa sadaqadii tadawuca ahayd. Wayukafir, uuna idinka dhaafi oo idinka tirtiri, cankum, idinka xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanihiinni gafafkiin. Wallaahu eebbana bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, ku xog ogaal badanoo og weeyaan.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira, gaadhi maysaan samafalka oo noqon maysaan samafalayaal xaqiiqo oo dhab a noqoni maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mima tuxibuuna, wixii aad jeceshihiin, xoolihiinna ka aad ugu jeceshihiin ilaa aad bixinaysaan, samafalo dhab a noqoni maysaan. Wamaa tunfiquu min shayin, wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan, min shayin oo wax ah, wuxuu doona ahaado, ha yaraado, ha weynaado, fa ina Allaha Ilaahay bihi isagaasi caliimun uu og yahay oo uu cilmi badan yahay oo garanayaa, oo idinka ajarkiisa wax idinka lumaya maaha. Wal aayaatu fii fadli linfaaq, aayaadka ku soo arooray bixinta wax la bixiyaay fadliga ay leedahayna, fi daacaati, oo daacadaha daacada lagu bixiyo iyo qurbaadka Ilaahay loogu dhowaanaya lagu bixiyaay, kasiiratun way badan tahay, macluumatun wayna la yaqaanaa. Axaadiistii baan u galaynaa. Wa can Cabdullaahi bni Mascuud, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, xadiis horey aan u soo marnay weeyaan xadiiskani: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi snatayni, laba qof xaaladooda unbaa la kantaa. Kamasho bannaan oo maxmuuda oo la tamaniyo ma jirto laba shay maahine. Rajulu, nin waa la kantaa, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan xoolo, fasalladahu, ou ku imtixaanow ku salliday, ku bixiyey, calaa halakatihi, xoolaha inuu baabi'iyo, filxaqi, xaqa uu ku baabi'iyo, dariiq khayra iyo meel habboon iyo meel fiican inuu ku baabi'iyo, ku bixiyo mar walbaba lagu diray. Markaasi kaa waa la kantaayo. Isagana ninka ahlu khayrkee kale wuxuu yidhaha: war maxaa Ilaahay saa oo kale hadduu xoolo ii siin lahaa waan yeeli lahaa sidiisa. Warajulun, iyo qof, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi uu siiyey. Cilmigan waxaan nidhi waa loo badan yahay, cilmiga sharciga ayaa loo badan yahaa nidhi. Fa huwa yaqdi, isagaa ku kala xakumaya, bihaa, xikmada oo cilmiga ah, wa yucallimuhaa, oo baraayana dadka. Kolkay dadku kala hagid iyo garsoor u baahdaanna uu ugu garsoorayaa, markay aqoon u baahdaan iyo jahli in lagaga reebana uu barayaa. Muttafaqun calayhi. Kaana waa la kantaayo ninkii khayrka jeclaaye, cilmiga jeclaaye, mukhlis ay ka ahaydeen cilmi lahaynin, miyaan sidaayoo kale noqdo ayaa la yidhaahdaa. Muttafaqun calayhi. Waqad taqadama sharxu qariiban, horuu inoo soo maray, mar dhow ayuu ina soo maruu sheekhu leeyahay. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhu, Ibni Cumar waxaa laga wariyey xadiiskani, can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa xasada, kamasho ma jirto, la tamaniyo oo la doonaaye ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba ruux xaaladood uunbaa la kantaa oo qofku au tamaniyaa ou doono, adna maad heshid wanaag markay tahay weeyaan maan nidhi. Xasadkii madmuumkii maaha baan nidhi, ayaanta horaan sheegnay kii xasadkii laynaga reebay xaqiiqadiisii maahee, waxa weeyaan waa kamasho, waa wax aad qofka walaalkaaya la jeceshahay inuu isaguna u waarto, adiguna isagoo kale aad noqotid maaha. Laakiin xasadku waxa weeyaan madmuumkee la inaga reebee laynoo diiday waa inay ka suusho nicmadu qofkan kale ay ka suusho, ka baaba'do, adigu aad heshid weeyaan. Kaana weeyaan ka la diiday. Rajulun, qof buu yidhi, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aankuu siiyey, sawd macaan buu siiyey, xifdi fiican buu siiyey, wuxuu siiyey jacayl au qur'aankani mar walbaba ku baxsan yaho oo akhriyaayo oo ku dadaalayo, oo markuu firaaq yar helaba qur-aankiibu akhriyayaa, uu muraajacaynayaa, uu ku dadaalayaa, oo sawd fiican Ilaahay uu siiyey. Wax kasta oo qur-aanka ku sugaaya ayaa Ilaahay ku diray oo au ku dadaalayaa, Ilaahay u bixiyey. Fa huwa, qofkaasina, yaquumu bihi, qur'aankan buu u kacayaa sababtii, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa annahaar, iyo saacadaha dharaartii, Ayuu u bixiyaa, uu ku diran yahay markaasi, uu akhriyayaa, uu xifdiyayaa, uu muraajacaynayaa. Warajulun, iyo qof, aataahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo oo fa huwa kaasina yunfiqu, uu bixinayaa, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii ayuu soconayaa. Xasan ibnu Cali mise Xusein buu ahaa, midkood ma aqaanee, mid labadaa ka mid a ayaa habeenkii intaayoo qoys, boqolaal qoys ayuu wareegi jiraa la yidhi, oo habeenkii u geyn jiray oon fuqaro ah oon lahayn wax biila buu habeenkii biyaha u dhaamin jiray, raashinka siin jiray habeenkii marka la hurdo. Dadkaay ma ay garanaynin, wejigiisana uu xidhan jiray. Dadkaay ma ay garanaynin qofkan wax siinayaay cidda uu yahay, ma uu garanaynin. Markii uu dhintee la maydhaayey ayaa dhabarkiisii kaatun laga helaa la yidhi, oo adkaaday oo qallaf noqday. Tunkii uu ku qadi, uu raashinka ku qaadayey, uu ku xamaalayey, uu kelidii habeenkii qaadayey ayaa kaatun ka dhigay. Markaabay dadkii soo baxeen oy waayeenoo nin waxna siin jiray ayaa malaha dhintay ay yidhaaheen. Markaasaa la ogaaday, iyaguna ogaadeen, dadkiina ogaayeen waxa uu samayn jiray, camalka uu samayni jiray. Markaas qofka sidaasa weeyaan ee habeenkii la soco, ee habeenkii gudaaya, ee habeenkii marada huwanaya, ee hilaabanaya, ee wejigiisa qarinaya si uu dad wax u siiyo. Labadaaba waa la kantaayoo khayrka ayaa lagu kantaa. Aanaa alleyli asaacaat, muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, waana saacadaha aanaagu. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, anna fuqaraa'a almuhaajiriina, dadkii baahnaa ee fuqarada ahaa ee reer Madiinaad, atow rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayay u yimaadeen. Faqiir iyo muslim iyo miskiin baan u jeedaa. Haddii midkood la sheego, ka kale uu soo hoos galayaa. Haddiise labada la wada sheego oy meel ku soo wada arooraan, waxa sii xeel dheer faqriga, faqiirkaa sii xeel dheer, waa nin aan waxbaba haysan. Laakiin miskiinku waxbuu haystaa, laakiin waxa ay kuma filo. Oo saas darteed baa qoladii Suuratulkahfi ee doonta wadatayba masaakiin lagu magacaabay. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, soo ma ahayn? Miskiin buu, masaakiin buu Ilaahay ku tilmaamo. Waxa suurta loo keenay ma'aalkooga doontan maalin hadday iibiyaan inay ku filaataa suurtagala, laakiin mustaqbalkooga iyo istimraariyadooda iyo inay dee ku shaqaystaan ayay u baahnayd. Marka saasaa loogu magacaabo, baahidooda ayaa ku sii xidhnayd. Markaa wuxuu yidhi fuqaradii muhaajiriinta ahayd een waxba haysan ee reer Madiinaad ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, waxay idhaahdeen, dahaba, way la tegeen, way la baxeen, ahlu duhuuri, kuwii xoolaha badan lahaa way nala dhaafeenoo way la tegeenoo la keli noqdeen, bidarajaati alculaa, derajooyin sarsare ayay la keli noqdeenoy la keliyoobeenoy nala dhaafeenoy nagu dhaafeen bay yidhaahdeen. Oo maxay tahay? Wa naciimi almuqiim, iyo nicmooyin jannooyin daa'imahoo lagu nagaanayo oon laga dhimanaynin ayay mutaysteenoy nala dhaafeenoy nagu dhaafeen. Fa qaala, wuxuu yidhi, wamaa daaka, oo waa maxay waxaasi? Waxaa ay la keli noqdeen ay idinla dhaafeen waa maxay? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanayno way nala tukanayaanoo dee ajirkan salaadda ka helayno way helayaan iyakuna. Wayasuumuuna, wayna soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno ajirkii way helayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan oy la baxayaan. Walaa natasadaqu, annagu se waxaan sadaqadaysanno oon la baxna ma haysanno. Taa way nagu dhaafeen markaasi, oy la keli noqdeenoo ay nala dhaafeen. Wayactiquuna, way xoraynayaanoo xoolahoogan waxay ku xoraynayaan Addoontii Ilaahay in la xoreeya au ku baaqay, walaa nactiqu, annaguna waxaan ku xorayno wax ma hayno, taana way nala dhaafeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu, afalaa ucallimukum, war miyaydan maynaa maanan idin baraynin, yacni ma idin baraa weeyaan macnuhu, miyayda maanan idin baraynin, ma idin baraa weeyaane, shay-an wax tudrikuuna aad ku gaadhaysaan bihi isaga haddaad samaysaan sababtiisa, man sabaqakum qof idinka badiyey aad ku gaadhaysaan ood ku haleelaysaan, ma idin baraa buu yidhi. Wa tasbiquuna bihi aad kagana badinaysaan sababtii man ruux bacdakum idinka dambeeyo waxa aad samaynaysaan wax ka yar sameeyeyna aad kaga badinaysaan ouna idin soo gaadhaynin, ma idin baraa buu yidhi. Walaa yakuunu ouna noqonaynin axadun qofna afdala mid ka fadli badan minkum idinka idinka fadli badan ouna noqonaynin, ilaa man ruux mooyaane sanaca sameeya misla maa sanactum waxa aad samayseen qof sameeye mooyaane, qof kale oo idin soo gaadhay oo idinla mid noqonaya una jiraynin. Qaala waxay idhaahdeen, waaba cajiibe, balaa yaa rasuulullaahi, nacam bayna nabar bay yidhaahdeen, nabar waa shay fiicane, nabar bay yidhaahdeen. Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaan, wa tukabbiruuna subxaana allah baad odhanaysaan, wa tukabbiruuna allaahu akbar baad odhanaysaan, wa taxmiduuna walxamdu lilaahna waad odhanaysaan, dubura kulla salaatin salaad kasta gadaasheed kolkaad ka baxdaan, 33 mara, 33 jeer ayaad samaynaysaan saasin, subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, 33 ayaad odhanaysaan, allah alxamdulilah, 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 33 jeer, allahu akbar, allahu akbar, 33 jeer. Dubura kula salaatin salaad kastaba gadaasheed mid kastoo saddexdaa ka mida 33 mara, 33 jeer. Waxaa kalood samayni kartaa subxaana allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar oo 33na waad samayn kartaa, oo saasay soo wada galayaan. Markaas halkan waxaan isyar eegaynaa dubura kulli salaad buu yidhi, salaada gadaasheeda. Duburna waxaa la yidhaha shayga xaggiisa dambe ama dabadiisa ayaa la yidhaahdaa. Duburul insaan haddii la yidhaahdo waa meeshuu ka saxaroonayo unde. Dubura shayna haddii la yidhaahdona waa xagga ugu dambaysa weeyaan. Marka xadiis kale ayaa jiro, nebigu uu yidhi Mucaad, uu yidhi, yaa Mucaad, innii uxibuka fillaah, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Salaada markaad ka baxdid, laa tadacanna dubura kula salaatin inaad tidhaahdid allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdid Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, ha ka tegin buu yidhi. Duburkaasay culimmadu yidhaahdeen kolka baabu dikri la joogo iyo baabu ducaa'i fi salaad marka la joogo ayay midna ku dareen ducada salaada, kuwanna baabu dikri bacda khuruuji min asalaad, kolka salaada aad ka baxdid wixii nebigu odhan jiray ayaa la inoogu soo guuriyey oo adkaaru bacda salaad baa la inoogu soo guuriyey oo la inoogu sheegay. Laakiin halkaabaa culimmada moran ka taagan yahayoo goormuu odhanayaa qofku allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, goormuu odhanayaa? Ma atixiyaadka markuu dhammeeyo ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markii Ibnu Mascuud uu baraayey tashahudka uu baraayey, wuxuu yidhi summa liyatakhayar maa shaaa min adducaa buu yidhi. Haddana wixii uu doonay ee duco kale ah intaa markuu tashahudkaa akhriyo, atixiyaadka saa u akhriyo, ducadii uu rabo ha kala doordoorta buu yidhi. Markaas halkaasay culimmadu soo geliyeen allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Qolana waxay yidhahdeen maya, dubura kullu salaata sida tan kale tasbiixda iyo takbiirta taxmiidduu la mid yaho, waxaa la odhanayaa goorta salaada laga baxo.
Laakiin markaad aragtay adkaartii nebiga odhanaysay, inta badan riwaayaadka saxdii kuma daraane. Riwaayaadka saxda ee sida mujmalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex jeer kolkuu yidhaahdo, allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya daljalaal waalikraam markuu yidhaahdo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Halkaa markuu joogo ayaa laba riwaayadood kala baydho. Qolo waxay leeyihiin allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manaxta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu ayuu odhanayay. Markaa buu odhanayay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu sanaau alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Huna ayuu subxaana Allaahi bilaabayaa, tasbiixda ou bilaabayaa. Qolada kale riwaayadda odhanaysana markuu allahuma anta salaam minka salaam tabaarakta ya daljalaali walikraam ayuu laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata. Markaa uu dambe allaahuma laa maanica limaa acdaytada uu dambaysiinayaa. Markaas saas soo aroortay. Min hunaa bay yidhaahdeen culimmada barhkood ay yidhaahdeen, war haddii aan ka soo qaadno allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika aan ka soo qaadno inay duca tahay, waxaan odhanaynaa halka hore ee qabla salaamo naqsiga ayaan odhanaynaa bay yidhaahdeen, si ay isku waafaqiyaan riwaayadahan ayaan ku sheegaynaa oon ku akhriyaynaa. Haddii inay dikri bacda salaad tahay aan usoo hadal aan nidhaahnana, halka dambaan ku daraynaayo allaahuma anta asalaamu minka asalaam tabaarakta ya daljalaal walikraam allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika ayaan odhanaynaa xusn cibaadatika. Saasay yidhahdeen. Intaasi waa kelimada dubura kulli salaadka inoo keentay markaas inaan saa u kala caddayno. Dubura kula salaatin mara farajaca, way soo noqdeen markaa fuqaraa'u lmuhaajiriina, dadkii muhaajiriinta nimankoogii fuqarada ahaa ee baahnaa, ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu ayay ku soo noqdeenoo faqaaluu waxay u yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen nebiga, samica inaan shircow inay waxay nebiga ka yidhaahdeen idhaah ayaan ka baqay moogtan ku sigtay oo afkii xambuli i qaato. Nebiga waxay ka yidhaahdeen cay buu noqonayaa moogtahay. Nebiga waxay ka yidhaahdeen nebiga waa cay aflagaado weeyaan.
Oo ka yidhaahdeen.
Ha.
Waxay ku yidhaahdeen.
Waqaaluu waxay yidhahdeen samica ikhwaanuna, walaalahay way maqleen, ahlul amwaali ee xoolaha lahaa way maqleen, bimaa facalnaa wixii aan samayneed noo sheegtay way maqleen, fa facaluu milahu, iyaguna sidoo kalunbay sameeyeen. Tiina way wataan, toodii dheeraadka ay naga lahaayeenna way wataan, taa sameeya aadna tidhina way sameeyeen. Maxaan yeelnaa haddana? Bal wax kale noo sheeg. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi daalika arrinkaas ay yeeleeni ee xoolaha ay la baxayaane ay samaynayaani fadlullaahi waa deeq Ilaahay au siiyo, yu'tiihi au siiyo man yashaau qofkuu doono. Ilaahay baa qofkuu doono siiyee, iska aamina sidaasoo ugu duceeya iyagana, idinkuna sameey. Niyada haddaad ka jeceshihiin inaad saa yeeli lahaydeenoo ikhlaas idinka tahay, waad gaadhaysaan ajirka, macnaheegu weeyaan. Markaas marka waa ninkii fadligii au lahaa qofka qaniyi shaakirka ee dariiqa Ilaahay xoolaha ku bixinaya, halkaasuu baabkii ka galayaa oo xadiisku inooga sheeg munaasabo uga yahay. Addasuur alamwaal alkasiira, xoolaha badan weyn, wallahu aclam. Baabunkana wuxuu baabu yahay dikru lmowt, in la xasuusnaado geerida, wa qisar alamal, ididiilada na la gaabsado, ididiilada aad wax kana tamaniga, sidaanaan yeeli, sidaanaan yeeli, sidaanaan yeeli aad ku fikiraysid, iska soo gaabi. Ma ogid goor aad dhiman doontid, geeridu intay kuu soo jirto, mowdka xasuusnow, taasuu inoo sheegayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin, naf kasta oo Ilaahay abuuray, daa'iqatu way dhadhamini, almowt geerida ayay dhadhamini, tii dhadhaminaysa geerida weeyaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, tii geerida dhadhamisay Weeyaan. Wa innamaa wax kale maahana tuwafuuna waa la idiin oofini oo la idin siini ujuurakum ajaradiinna aada shaqaysateen ee adduunkan ku kasbateen ee yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha. Ee faman ruuxii suxsixa laga fogeeyo ee laga ilaaliyo cani naari naar laga ilaaliyo wa udkhila la geliyo aljannata janno la geliyo faqad xaqiiqee kaas ayaa faasa liibaanay, kaa ayaa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa adduunyada nolosheedu ma ahaanin ilaa mataacun raaxa yar alquruur oo lagu kadsoomayo maahine wax kale ma ahaanin. Quruur macna almaqruur tu lagu dagmaayo weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi qoladu quruurka waxay tahay macnaa ismu faacil ayay noqon kartaayoo qof isagu dagan ayaa la odhan karaa, raaxo ku dagan mooyaane wax kale ma ahaanin. Nin isagu dagan oo ka halmaansan aakhire iyo xaqiiqada iyo jannada ka halmaansan mooyaane unbay raaxo u tahay. Qof caqli leh raaxo uma ah. Saana waa lagu fasiro kolka bimacnaa luqada carabiga waxa la yidhaahda ismu mafcuul iyo ismu faacil bay kala noqonayaanoo ay ismu faacil haddii lagu fasiro ayay noqonaysaa qof dagan ayay noqonaysaa, laakiin sida cad ee sahalkii waxa weeyaan in laga dhiga ismu mafcuulo. Wama alxayaatu dunya noloshan adduunyadu ma ahaanin ilaa mataacu lguruur tu lagu dagmo oo raaxa lagu dagmo mooyaane wax kale ma ahaanin la yidhaaho. Wa qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi wamaa tadri ma ogo nafsun nafina ma ogo ma garanayso maadaa tagsib waxay shaqaysanayso qadan berrito waxay shaqaysanayso. Xoolahan aad u ordaysid iyo dukaankan aad furaysid iyo markabkan aad raraysid maad ka macaashi mise waad ku khasaari ma ogid. Waxa kuu soo biiraya ma ogid, waxaad heli doontid ma ogid, ma garanayso nafina waxay kasbanayso berri. Wamaa tadri nafsu nafina ma garanayso biayi ardin meesha tamuutu ay ku dhimanayso ma garanayso, meesha ay ku dhimanayso ma garanayso. Waxaan garanayaa Sheekh Beder Maxamed Beder la odhan jiray, Allah u naxariisteen, halkan uu ku dhintaan u malayne, baan Jabuuti ku arkay isagoo xanuunsan oo Kanada ka yimiday. Waxaan ku yidhi sheekh maxaad dhulkii dhakhtarada lahaa iskaga joogi weydaan ku odho xilligan ku soo wado. Adeer wuxuu yidhi waxaan soo fogeeyey buu yidhi qabrigaygaan soo dhoweeyey buu yidhi qabrigaygaan soo dhoweeyey. Waxuunbaa soo wajaafay haddana oo soo celiyey. Mujarad au yimidena uu dhintay, uu soo noqday, uu ku dhintay halkan. Marka adiga waxbaa dhaqaaq ku odhanaya, ma garanaysid goorta ay meesha aad ku dhimanaysid iyo goorta ay tahay, laakiin haajis kale oonad fahmaynin adigu ayaa ku dhaqaajinaya markaas. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi faidaa jaaa ajaluhum markuu yimaado ajashoodu laa yastakhiruuna ma dibdhacayaan saacatan saacad kama dibdhacayaan ajashooda, walaa yastaqdimuuna kamana hormarayaan. Qofku saacadduu ilaahay ugu talagalay ayuunbuu dhimanay. Meel kastaad mari, bad baad mari, bad lagu halaagsamaad mari, lagu qarqoomay baad aad mari, dagaal baad gali, meel laysku laynayaad mari, saxraa lagu halaagsamay baad mari. Haddayna taadii soo gelin xilligaagunbaad sugin, ku dhiman maysid. Wa qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow laa tulhikum inayna idin mashquulin amwaalukum xoolihiinnu inayna idin mashquulin walaa awlaadukum iyo caruurtiinnu inayna idin mashquulin can dikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa inaynan idinka mashquulin. Waman ruuxii yafcal daalika sidaay sameeya ee xoolihiisa kaga mashquula dikriga ilaahay, caruurtiisa kaga mashquula dikriga ilaahay, fa ulaa'ika kuwaay hum iyaka uunbaa alkhaasiruuna khasaaray. Waxaa la yidhaahdaa xadiis lagu sheegaa waladku caruurtu fulinimo iyo cabsi Iyo bakhayltinimo intaba sababbay kuugu noqonayaan. Alwaladu majbanatun wamaxsanatun wamabkhalatun buu yidhi. Wuxuu waa fule jihaad haddii lagugu baaqo kuwan ayaad uga tegi haddaad soo dhimatid. Mabkhalatun weeyaanoo wixii aad bixinaysay war kuwani bile berrita waxaad siisa weydii baad odhani. Maxsanatan hadday bukoodaan iyo haddii ay dhintaanna waad u ooyo, waad la murugooni. Marka waa imtixaan alla weeyaan. Marka ha kaga mashquulinaa laleeyaho xoolahiina iyo caruurtiinu daacaadka inayna idinkaga mashquulin. Marka qofka saa yeelee kaga mashquulay kelidii baa kuwa khasaare ka mida layidhi. Wa anfiquu bixiya mimaa kii barhkii bixiya rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, oo mintani waa tabciidiya weeyaan. Yani waxaan idin siinay wax ka bixiya, isaga oo dhan wada bixi laguma lihine, bal calalaqal wax ka bixi, wax ka mida bixi. Wa anfiquu bixiya mimaa kii barhkii bixiya rasaqnaakum aan idinku arsaaqno idinku quudinay min qabli ka hor bixiya an ya'tiya intuuna idiin imanin axadukum mid idinka mida intuuna u imanin almowtu geeridu intaynu imanin ka hor ha bixiyo. Oo fa yaquula au dhahayo kolkaa uu odhanayo geeridu ay u timaadee muqadimaadkii ay moodo, rabbi ilaahayow lowlaa haddii akhartani aad dib ii dhigtid waxoogaa yar, haddaad ii yar kaadisid, ii yar dheeraysid ajasha ilaa ajalin madal kale haddaad ii dib dhigtid ood wakhti siisid qariibin oo dhow in yar haddaad ii kaadisid oo fa asadaqa oon sadaqadaysto way fiicnaan lahayd. Haddaad wakhti iyo siin lahayd ood in yar dib ii dhigi lahayd ood ii kaadin lahayd oo suurtagal ii noqon lahayd si aan u sadaqadaysto oo noqdana wa akun oo noqdo min asaalixiina kuwa suusuubana wanaagsan aan noqdo, way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd inaad saa la ii yeelo. Yacni sidaa ii yeel weeyaan, lisaanulxaalku sidaa ii yeel weeyaan, dib ii yar dhig maalmo aan la baxe xilli ay naftii halkan taagan taho waxbaba aan laga aqbalaynin. Inaad markaa dardaarantidoo tidhaahdi kan hebel baale, kan hebel baale, kan hebel ha la siiyo, wakhtigeedii way dhaaftay markaasi. Walan yu'akhir allaahu ilaahay ma dibdhigo nafsan naf ma dibdhigo idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhaa madashii xilligii ilaahay u madlay u waqtiyeeyey markay timaado cidna dib looma dhigo. Wallaahu eebana khabiirun isagaa og bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan isagaa ogo. Waxaanay shallayta unbay kaa tahaye xaqiiqada inuu ogyahay inaanad wax bixinaynin uu garanayaa. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum inayna idin mashquulin. Halaagna waa lagu macneeyaa, laakiin waxa weeyaan ilhaa weeyaanoo inaad kaga mashquushaan weeyaanoo halaagga ay mashquulka ay u ku halaagi uuna waa natiijadii halaagu gebagabadii weeyaan. Inayna idin mashquulin ama idin halaagin amwaalukum xoolihiinnu walaa awlaadukum iyo caruurtiinnu can dikri illaahi ilaahay dikrigiisa ayna idinka mashquulinooda ku halaagsamin. Waman ruuxii yafcal yeela sidaasi daalika arrinkaas saa sameeya kaga mashquula ay halaagaan xoolihiisu, fa ulaa'ika kuwaay hum iyaga unbaa kelidood alkhaasiruuna kuwa khasaaree hoogaya. Wa anfiquu bixiya mimaa kii aan idin siinay barhkii bixiya rasaqnaakum aan idin siinay min qabli ka hor bixiya an ya'tiya intuuna u imanin axadukum mid idinka mida almowtu geeridu oo fa yaquula au dhaho markaasi rabbi rabbigeeyow lowlaa miyaad akhartanii ii dibdhigtid ilaa ajalin madal qariibin oo dhow in yar maad ii dibdhigtid oo fa asadaqa oon sadaqadaysto oo wa akun an noqdo min asaalixiina kuwaas suusuubana wanaagsan an noqdo, inta maad ii yarkaadiso xoogaa yar au yidhaaho. Walan yu'akhir allaahu ilaahay dib uma dhigo nafsan naf idaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhaa wakhtigii ay u madlayd kolkuu yimaaday u muddaysnayd kolkay soo gasho Cidna dib uma dhigo. Wallaahu eebana khabiirun midka oge u cilmi badan weey bimaa tacmaluuna kii aad samaynaysaan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: xataa ilaa goortii idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadukum mid idinka mida almowtu geerida u timaado ayuu qaala yidhaahdaa: rabbi rabbigayow irjicuuni iceliya, iceliya, lacallii waxaan mudanahay waxaa laga yaabaa acmalu inaan camal falo saalixan wax wanaagsan fii maa tarakta wixii aan ku gabood falay adduunkii intaan joogay aan samayn waayey inaan imika sameeyo ayaan mudanahay oon doonayaayoo laga yaabaaye dib in yar ii dhiga buu yidhi. Kolka geeridiisiiyo mowdka u yimaado iceliyo in yar dib ii dhiga. Kalaa maya buu yidhi Ilaahay, may arrinkaa wax dhici kara maaha. Innahaa tani dib ii dhigiddan uu dalbanayaay kelimatun waa hadal weedh weeyaan odhaa huwa isagani qaa'iluhaa uu leeyahay, isagaa iska yidhi maahine wax laga yeelayaay ma jirto, isagunbaa iska yidhi. Wa min waraa'ihim gadaashoodana waxa ah oo kolka naftu iminka ay ka baxda ah barsaqun xabaal, nolol xabaaleed baa ah. Barsaqu waa xayaatada u dhaxaysa adduunkii iyo bacsiga iyo xisaabta intaan la gaadhin, intaa qabriga lagu jiro nolosha lagu jira xayaatulbarsakh la yidhaahdaa. Nolol xabaaleed ayaa ah ilaa yowmi yubcasuuna, ilaa inta la idinka soo saarayo. Nolol xabaaleedkaana nin walbaba camalkiisii adduunyo wuxuu ahaa unbaa tanna uu ku sugan yahay. Kii camal saalixa iyo soo geystay halkanna wax wanaagsan buu ku helay, kii camal sayi'a uu ka horreeyeyna halkanna cidhiidhi iyo daaqad cadaabahoo loo furo ayuu noqonin. Fa idaa goortii nufika la afuufo fi suuri, buuqa marka la afuufo, carooggii suurta marka la afuufo, falaa ansaaba baynahum, wax qaraabo ahoo ka dhaxaysaay dadka ma jiraan, dadka ahlu naarka ah iyo sidoodaba ma jiraan. Yowma-idin maalinkaa wax ka dhaxeeya oo qaraabo oo nasab sheegashiihi ma jiro. Walaa yatasaa'aluuna, waxna isma weydiisan karaanoo midba midka kaleu ka ordayaa, midba midka kale ayuu. Horta cid wax siin kartaa ma jirto, laakiin kuwa isku baahani waa kuwa ahlu naarka adde. Kuwii kale nin walba wax ku filan uu haystaaye ahlu jannihii, kuwa isku baahan waa kuwa ahlu naarka weeyaan ee wax isweydiisan karayni. Walaa yatasaa'aluuna, waxna isma weydiisan karayaan, midba midka kale uu ka cararayaa. Ee faman ruuxii saqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisa xagga khayrku ninkuu bato ee uu cuslaado ee uu rajaxmo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Kuwa liibaanay waa ninkii miisaankiisa khayrka u cuslaado. Waman ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu, ay kor marto ee ay lasho ee laga cuslaado mawaasiinuhu, miisaankiisii sharku au bato, fa ulaa'ika kuwaay aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaare ee hoogay anfusahum nafahooga khasaariyey ee nafahoogii hoogeen weeyaan, nafahooga khasaariyey weeyaan. Fii jahannama jahanname ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxa leefaaya wujuuhahum wejiyaashooda waxa leefaaya annaaru naarta ayaa leefaysa. Wa hum fiihaa iyaga ayaa naarta dhexdooda ayay yihiin kaalixuuna kuwo wejidiirmay, kuwo wejidiirmo. Kaalixa waxaa la yidhaahdaa kolka madaxa xoolaha oo kale marka la dubaayo ee dabka lagu rido, diirkaa ka urura intan afka diirkaa ka urura, ilkihiisi iyo ciridkiibaa soo baxa. Kaalix saasaa la yidhaahdaa. Yacni qofkii oo wejigiisa naartii ay ka leeftay oo faruurihiisii dib u duumeen oo ilkihiisii iyo ciridkiisii soo baxay weeyaan. Markaas kaalixa kaasaa la yidhaahdaa. Weji gubadka Ayaa ku dhacay unbaan af Soomaaliga ugu dhoweeyaan odhanayna, laakiin af Carabi ahaan saas ayuu ku yahay. Wahum fiiha kaalixuuna, naarta dhexdeeday ku yihiin kuwo oo wejidumay oo deerkii ka kogay. Waxaa loo odhan weliba alam takun mayna ahaanin, maydaan ahaanin, miyaynan ahayn aayaati aayaadkaygii sharciga ahaa tutlaa kuwa lagu akhriyo calaykum korkiinna, aayaadkii qur'aankii Ilaahay ee wacdi iyo waano ka koobnaa kuwa loo akhriyo maydaan ahayn, oo fa kuntum aydaan noqonin oonad ahayn bihaa aayaadkaasi tukadibuuna kuwa beeniye maydaan ahayn? Nacam, haa waad ahaydeen. Aayaadkaas suuratulmu'miniin ku jira ilaa la sii wado oo lagala gaadho kam labistum qowlu tacaala, ilaa lagala gaadho ayay soconayaanoo macnaha unbay ka sheekeynaya ahlu naarka iyo dadkaasay yihiin, ilaa loo yidhaahdo kam labistum fi lardi cadada siniina. Markii qayladoodii iyo cabaadkoogii iyo sawaxankoogii iyo calaacalkoogii au batay ayaa loo odhan war adduunka imisaad soo joogteen? Kam labistum fi lardi, imisaad ku soo nagaateen dhulkood adduunka aad soo joogteen oo waxba soo qabsan weydeen ayaa loo odhan. Qaaluu waxay odhan labisnaa, waxaan soo nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin barhkeed. Ee fas'al weydiiye alcaadiina, bal kuwa tiriye ee dee tiradaa yaqaana xisaabta yaqaana weydiiye, annaga waxay nala tahay inaan maalin ama maalin barhkeedan soo joogne, bal kuwaa weydiiya ayay odhanayaan. Markaasna qaala wuxuu odhan Rabbi ayaa u jawaabay oo odhan in labistum ay maa labistum ma aad nagaanin adduunkan ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Ficlan kolka loo eego cadaabka iyo aakhiro ayaamaheega loo eego iyo maalmaha xisaabta wax yar buu ahaa. Kolka loo eego cumrigiina iyo adduunka sideedaba say u yartay u kooban tahay loo eego, ficlan wax yar baad soo nagaateenoo wax badan maydaan nagaana inaad haddana intaa ka faa'iidaysataan bay ahayn. In labistu maydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Low annakum haddaad tihiin kuntum kuwo og taclamuuna kuwo og xaqiiqada haddaad ahaan lahaydeen. Waa iska maalmo kooban adduunku waxaa la joogay. Ee afa xasibtum ma waxaad malayseen, ma waxaad moodayseen annamaa wax kale maahine khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabasan dheeldheel, ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay maad malaynayseen oo wax iska daba imadihin aanay jirin maad moodayseenoo aan la iska daba imanaynin. Wa annakum idinkuna ilaynaa xaggayaga laa turjacuuna, aanan la idiin xisaab iyo xisaabtan iyo la idiin soo celinaynin oon la idiin soo joojinaynin xisaab, ma saasaad moodayseen? Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi alam ya'ni mayna u dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi, ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo. Waxa weeyaan muslimiinta ayuu Ilaahay la hadlayaa. Saxaabadii waxay leeyihiin aayaadka ay markay soo degtay ragga barhkood waxay leeyihiin dhowr iyo toban sano ayaa islaamnimadeeda ka soo wareegtay. Rag badan oo asxaabta ka mida kolka aqlabiyadooda kolka la eego, haddana waxaa la eegayaa muddadaasi inay la dheeraatayoo ay mashquuleen adduunkii oo waxoogaa ilowsho aw ku dhacay ayaa la sheegayaa. Alam ya'ni mayna u dhowaanin, yacni way xaqiiqada inay u dhowaadaan bay ahayde oo ay noqdaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi, ilaahay dikrigiiso iyo wamaakii nasala soo dego min alxaqi xaqa dhinaciisa Ilaahay ka soo dego xaq ah, oo walaa yakuunuu ayna noqonin kaladiina kuwii ayna noqonin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey ee ahlukitaabka yuhuudiya nasaare ahaa min qablu iyaga hortood, oo fadaala ay la dheeraatay calayhim korkooga alamadu ididiiladii ay la dheeraatay la fogaado, markaasi qalbi engega oo ku dhacay maynan ayna sidaasi noqon, oo faqasad ay engegtay quluubuhum quluubtoodu, wa kasiirun in badan oo minhum iyagaa ka midihina faasiquuna ay noqdeen kuwo faasiqiinoo daacada Ilaahay ka baxay.
Yacni saasoo kale ha noqonina kuwa waxaas ku dhacday inayna idinku dhicine. Xuska mowdka iyo geerida iyo Ilaahay badiya ayaa laga wadaa oo aayaadku inoo sheegayaan. Wal aayaatu fi lbaab, aayadaha baabka iyo munaasabadan ku soo arooray, kasiiratun macluuma, wayna badan yihiin waana la yaqaanaa. Waayahay, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ahlik acdaa'aka acdaa'a addiin, allahuma ahlik acdaa'aka waacdaa'a addiin. Allahuma ansur ahla Gaza, اللهم انصرهم، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم ارحم شهداءهم وارحم موتاهم وآمن روعاهم واطعم جائعهم واكس عاريهم وانصرهم على أعدائهم وأعدائك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.